Garaadku waa abtigay, waa awoogay, waana ixtiraamaa oo runtii ixtiraam badan baanu hayaa, waana cimaamadii aan ku fahanayay. Laakiin maanta cas ilaa xad maihi inaan hartinimadiisii iyo hiil walaalkiisii aan idhaahdo xaq buu u leeyahay inay u hiiliyaan, iyo nin aanu walaalanahay oo dir isku nahay oo aanu isxigno inuuna soo dhex galo.
Aad ayuu uga soo horjeestay kulankii dhex maray Garaad Jaamac iyo mid ka mid ah ugaasyada reer Awdal, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, oo si adag arrintaasi uga hadlay, sheegayna inuu la garnaqsanayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee Dhulbahante SSC na hoggaaminaya. Haddaba muxuu qoonsaday Boqor Buurmadow oo si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Somaliland, laakiin hadda lagu arkayo isbeddel xooggan kadib markii saacadihii aynu ka soo gudubnay aad ay u kordheen hadalhaynta ku saabsan inay midoobayaan reer Awdal iyo SSC, dhulka Owdalna xoog looga saarayo ciidamada Somaliland. Waraysi xasaasi ah ayuu bixiyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo halkan aan kugula wadaagayaa. Tan iyo markii la aqoonsaday dowladda Khaatumo oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya uu sheegay in maamulka Khaatumo ay aqoonsan tahay dowladda Soomaaliya lana shaqaynayso madaxweynaha maamulkaasi ee dhowaan la doortay Cabduqaadir Firdhiye, waxaa muuqataa in dad badan oo horay u taageersanaa SSC ay fikirkooda caddeeyeen. Qaar ayaa ka gaabsaday oo weli hadal aan laga haynin, qaar way ka soo horjeesteen oo waxay la safteen Somaliland, qaarna meel dhexaad ayay istaageen oo waxa ay yidhaahdeen waan eegaynaa SSC da la aqoonsaday iyo sida ay u shaqaynayso, halka qaar kalena ay si buuxda u taageereen maamulka Khaatumo. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah boqorrada Somaliland ee Awdal ka soo jeeda ayaa si adag uga hadlay kulan dhex maray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo mid ka mid ah ugaasyada ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana boqorka uu garnaqsaday in kulankaasi uu yahay mid aan sifo sharci ah ku dhicin sida uu hadalka u dhigay, isaga oo sheegay in kulankaasi looga baahnaa in lagu soo wargeliyo isaga oo uu xogtaasi si dhammaystiran u helo, laakiin taasi ma dhicin. Boqorka ayaa sheegay in ay yihiin laba nin oo saaxiibo ah, aadna ay isugu dhow yihiin isaga iyo weliba Garaad Jaamac, islamarkaana arrintan si hoose loo xalinayo oo gogol ay tegi doonto, isaga oo sheegay waxa uu qoonsaday inuu soo bandhigi doono. Boqor Buurmadow ayaa u muuqda inuu aad uga gilgishay kulanka ugaaska uu la yeeshay Garaad Jaamac iyo ku dhawaaqitaanka in ciidamada Somaliland xoog looga saarayo dhulka Somaliland ee haatan ay ka arrimiso ee Awdal. Waxaana Boqor Buurmadow uu ku doodayaa in ugaaska xitaa xishmad uu u hayo, laakiin ay ahayd in laga wada tashado wax kasta oo go'aan masiiri ah, maadaama go'aankan uu dhigayo in guud ahaanba dhulka Somaliland ee Awdal qayb ay ka tahay laga saaro ciidamada Somaliland oo ay diyaargaroobeen dadka reer Awdal oo ay doonayaan inay wax ku darsadaan reer SSC oo xilligan aqoonsi buuxa ka haysta dowladda federaalka Soomaaliya, ahna mid ka mid ah maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kan Boqor Buurmadow waraysiga uu bixiyey oo markaasi uu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Markaad dhamaysato waraysigan, wixii aad ka fahantay qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Madasha Online mar walba ku xirnow, page-keena soo booqo, sidoo kale YouTube-keena inaad subscribe, share iyo like baad nagu taageerto ayaan rajaynaynaa. Mahadsanidin.
Garaadku waa abtigay, waa awoogay, waana ixtiraamaa oo runtii ixtiraam badan baanu hayaa, waana cimaamadii aan ku fahanayay. Laakiin maanta cas ilaa xad maihi inaan hartinimadiisii iyo hiil walaalkiisii aan idhaahdo xaq buu u leeyahay inay u hiiliyaan, iyo nin aanu walaalanahay oo dir isku nahay oo aanu isxigno inuuna soo dhex galo. Horta marka hore labada garaadka iyo ogaaskaba xurmad iyo ixtiraam fara badan baanu hayaa. Shakina kuma jiro inay labaduba saaxiibada yihiin. Waxa weeyaan maanta garaad ugaaska markaan ka hadlo, ugaaska in xukuumadda iyo maamulkoodu ka gardaran yihiin, meelka dhac fara badan ku sameeyeen, uu dul qaatay, Ugaas soo jireena yahay, markhaati baan ka ahay. Isku mawaaqifna waanu ka nahay dowladdaa joogto oo dee in si isbeddel aan dhiig ku daadan baan aniga garaadka mar isugu dabayey doorasho inaan fartu ku yimi farteedu ku erino Muuse Biixi u midowno waan ku wada soconay. Aniguna asal ahaantaydaba dhiig daata iyo mushkilad ma taageero.
Garaadka haddaanu noqdo, garaadku waa abtigay, waa awoogay, shan ayeeyo oo aan leeyahay: hooyaday, aabbahay hooyadii, awoogay Xasan Jibaar hooyadii, hooyaday hooyadeed, intaba oo ku meeraysata Jaamac Siyaad iyo Barkad u badan garaad buu yahay. Waana ixtiraamaa oo runtii ixtiraam badan baanu hayaa, waana cimaamadii aan ku fahanayay. Laakiin maanta hadalka garaadka iyo ugaaskay garaadku kulmaan wax dhiba male, waa dad dhaqan, way iscasumi karaan, way wada sheekaysan karaan friendly. Laakiin aad iyo aad waxaan uga soo horjeedaa sidaan u diidanaa Somaliland Laascaanood inay wax ku disho, inay la tashan weydo, inay xuquuqda Laascaanood la yidhaahdo waxa weye dad loo arriminayaa la noqdo. Sidaan u diidanaa, sidaan halgankoodii u taageeray, waxaan garaadka abtigay ku diidanahay oo kaga soo horjeedaa, ma noqonayso, suuragal maaha, nacas ilaa xad maihi inaan hartinimadiisii iyo hiil walaalkiisii aan idhaahdo xaq buu u leeyahay inay u hiiliyaan, iyo nin aanu walaalanahay oo dir isku nahay oo aanu isxigno inuuna soo dhex galo oo yidhaahdo fidmaan iyo dab baan ka dhex shidaya halkaa. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waana ka xumahay, waana gardaraan u arkaa. Garaadkana waxaan leeyahay, garaad, haddii raggii ay haysayna siyaasiyiinta ahaa, haddii aan laba leeyahay ka itaal roonaateen oo talaxumadooda kaga itaal roonaateen oo Ilaahay idiin hiliyo oo dulmigaanu lahayn ha laga daayo, Alla idinku hiliyey, inaad maanta adigu dulmi ka shaqayso oo ummad dhisanaatay hadda waan burburinayaa, waxaan u aragnaa meel ka dhac, waxaan u aragnaa faragelin. Garaad, waxaan leeyahay, anagoo ixtiraam ku hayna, arrinkaa faraa ka dhig, dani kuguma jirto. SSC maamulkeedu kuguma raacsana, waxaan leeyahay Khaatimo maamulkeedu kuguma raacsana, kuguma raacsana garaadada iyo isimada kula dhigaaga ah yaad odayga u tahay kuguma raacsana. Waxaanu ka wada hadalaanu heshiis ku nahay inaanu ammaan siino, inaanan ka ogolaan maamulkani inuu ku duulo, inay iyaguna intooda maamushaan. Anugu ragga taageersan ay ku shaqaynayaanay, shacbigaygana ku hoggaaminaya, kula hadlaya. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali maalin horena waan uga digo, waanu kala hadlay, buu yidhi Burcaanu tegaynaa. Abti, in dulmi lagugu sameeyaa diiday, inaad aniga dulmi ila soo doonato raalli kama yihi. Waxaan leeyahay, taa tidhi reer Boorwanaagsan, abti, waad garan weydaan u malaynayaa. Ayeeyadaa Garaad Jaamac waxa dhashay ina Warsame Cawed Maxamuud Sugulle oo ba Aadan Madoobaa, oo marna Habar Yoonis ay reer ayay ku tahay, marna Habar Jeclo Aadan Madoobe ay reer ayay ku tahay. Waxaan jeclahay sidaanu annagu riximka Ilaahay u amray, ciddaad rixim iyo eelaa tahay waa dadka kan dadkaaga. Haddii aad dulmi ka tirsatayna halgankoodii waan kugu taageeray. Waxaan leeyahay markaa garaad, faragelinta aad waddo maantii horena waan kaaga digay, maantana waan kaaga digaya. Waxaan leeyahay dadka iyaga nabad iyo jaar wanaag iyo walaalnimo iyo maamulkiinaas oo aad u tashataan baan kaga shaqaynaynaaye. Waan ognahay maamulka Somaliland inuu ka shaqaynayo inuu jamaahiir cusub sameeyo, inuu ku duulo, inuu dagaal sameeyo. Taasaan is hortaagnay. Hadalka aad wadaa wuxuu faraha ka saarayaa oo gacantayada ka baxaya shacbigii nagu raacsanaa, shacbigii nala shaqaynayay. Annagana dad murtasaqa ah oo aad adigu laaluush siiso damiir aan lahayn baa naloo arkaya. Marka waxaan leeyahay garaad, arrinkaa meelka dhac baanu ka tirsanaynaa. Anoo ku ixtiraamaya oo xurmad ku haya, cimaamadaydii aad tahay, garaadkaygii tahay, hooyaday iyo ayeeyday iyo aniga iyo awooyaashayba aad garaad u tahay, arrinkaa golaanu ka qabnaa, golo Khaatimaanu baynu kaga garnaqsanaynaa, golo isimada Dhulbahantay dhexdeeda baan kaga garnaqsanaynaa, meelka dhac baanu aragnaa. Waxaan leeyahay garaad, aynu ka wada tashanno gobolladaynu wada degno, aan ka wada tashanno wixiina ka dhexayn karaa intaan ka hadlayaa.